Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa maanta waxa uu ka warbixiyey shir uu kaga qayb galay wadanka Morocco, shirkaasi oo ay ka qayb galeen 750 maayiro iyo badhasaabo isugu jira. Maayirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu shirkaasi ka sharaxay horumarka ka socda degmada Berbera iyo Somalilandba, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi.
Maadaama on safar shaqo aan ugu baxay dibadda dowladda Morocco, caasimadda labaad ee Marrakesh, oo aan kaga qayb galay shirkii ballaarnaa ee ay soo qabanqaabiyeen ururka dowladaha hoose Africa ay soo qabanqaabiyeen, aan ka qayb galay oo aan qarankan, gaar ahaan degmada Berbera, aan ku matelayay anigoo huwan magaca Somaliland. Waxaanu nasiib u helnay oo degmada Berbera ay nasiib u heshay in hay-adaha Qaramada Midoobay, hay-adda UN Habitat, ay invitation nagu soo macsuunto inaan ka qeyb noqono maayarada ama caasimadaha aan idhaahdee Africa ee lasoo doorto. Waxaa inaga sharaf iyo qiime inoo ah in ay bulshadu ogaato in nidaamkeena maamul daadejinta iyo waxqabadkeenu yahay mid sidii loogu talagalay u soconaya. Sidaa awgeed waxaan kaga warbixiyey anigoo ku hadlaya magaca Somaliland in marka hore bal dadkan aan fahansiiyo ila joogaa inay Somaliland waxay tahay ay fahmaan. Waan usoo bandhigay presentationkayga Somaliland inay ahayd dowlad madax bannaan intii ka horeysay Soomaaliya, ay midoobeen 1960-kii, 91-kii inay dib u kala noqdeen. Mihnada ay u leedahay, maxaan ku dhahdaa, degmadan Berbera ama gobolkan Saaxiil gaar ahaan, Somaliland uu yahay wadnihii dhaqdhaqaaqi uu yahay. Runtii waad garan karaysaa 5000 oo qof oo goob lasugu keenay oo ka socda Africa ka socda iyo 5000 oo kale u adeegaya, ugu yaraan 10,000 oo qof ayaa ay degmadaasi awood u yeelatay. Laakiin marka la dhinac dhigo dowladaha kale jaarkeena, dee magaaladan waxay noqonaysaa magaalo aad runtii xashiish badan. Marka shacbigayga waxaan uga baahanay gacan igu siiyaan oo iskaga garab taagaan muddada aanu haysano, runtii aada noogu yar annaga muddaxileedkayga oo runtii aada u kooban, aanu jecel lahay ilaa minidka ugu dambeeya inaanu ka faa'iideyno. Waxaan u baahannahay bulshada reer Berbera iyo degmada reer Berbera inay iskaga garab taagaan, iyo mar saddexaad ugu baaqayaa inay isu diyaariyaan inay magaaladeenu maalgashiguna kusoo dhiirado, sida iminkaba aynu rajeynayno sanadka inay noo barwaaqoobi doonto, magaaladeenu ay la fil qaado, la jaan qaado, oo aanay naga noqon magaalo cooshaasha oo fuulxun, ay naga noqon magaalo nadiifa oo kufkeeda nadiif ku ah ay noqoto. Somaliland waxay hore ugu guuleysan in ay ka mid noqdaan ururka dowladaha hoose Geeska Afrika oo la yihahdo ee ALGA la yihahdo.
Badhasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa waxa uu bogaadiyey shirkaasi uu ka qayb galay maayirka degmada Berbera.
In maayarkii oo inoogu maqnaa safar seminaar, maxaanku idhahday, ama maxaanku idhahday, kulan ay isugu imanayeen 750 maayar oo Afrikaanihu maanta uu ka qayb galo oo warbixintaa uu ina siiyey inu dhegaysanaynay. Arrintaasi oo runtii ah meeqaam sare oo maxaanku idhahdaa gobolkeennii ama degmadeennii ama dalkeenniiba uu ku tallaabsaday. 750 maayar markaad dhex fadhiisato oo adduunyada meelo kala duwan Afrika ka yimi, oo isla markaana haddana maxaanku idhahda presentationkii laga diyaariyay degmada Berbera oo ahaa kii uu sacabka u badnaay u dhacay markii reportkii laga bixinayay presentationkii lasoo siiyey uu ahaa kii.
Cabdirasaaq Qaasin Jaamaca, telefishinka Som News TV, magaalada Berbera.